Nin hablaha ciseeya, nin hablaha sharfa, nin hablaha madaxa u saaran yihiin. Shalay haddaa ani ay xumee lahayd, maanta musmaan isku soo noqoleen, ama walaaltinimo ha ahaata ama jaceyl ha naga sii dhexeeye, sax.
Waxa isku keenay waa wanaaggaa leedahay.
Wanaaga, bismillah, walaahi Cabdale, wanaaga shalay ku kala tagnaa, haddana wanaag. Waxaa dhahay dadkaa igu ceebeen, cadow badanaan leenahay, dumar iyo ragba waxay ahaadaan. Adi kibiiraa ka dareemay, sidii hore inuu ahayna ka dareemay, waa ooy, waa meelanan gelin malahan.
Waryaa, waana salaamasetihiin. Gabadhii genyada isheeg madow ahayd, ninkiiba isku laabteen hore u qabi jiray. Maanta oo dhan saasaa meel kasta loo wadaa. Horta hambalya aana leenahay, isku barakooba. Shalay fideoyada soo daawateen, maanta siday u ammaanaysay, shalay siday u oynaysay, ay dhahaysay anigoo wax kasta u sameeyo oynayo, ha iga tegin, dadka ha ii jabin buu iga dhaqaajiyo. Maantana waxay leedahay adigaa boqora, waxa wanaagii aad iga samaysatay baan kuusoo raadiyo, kaaga samri waaye. Shalayna way oynaysa, iyadoo oynaysa buu ka tegay. Horta Xaliima waxay rabto bay noo sheegtaa, ninkay rabtana Ilahay unbaa ka reebi karaa. Inkastoo fideogeeda hore, wareysigeeda horeeto ay ku sheegtay inay jeclayd ninkaas, isagoo ka tegay, maanta Ilahay baa kuusoo celiyay. Faarax Axmed baa kule. Horta gabadha genyada madow waa gabar qalbi fiican oo qalbi wanaagsan oo bini aadan hadduu intuu wanaagsan yahay wanaagsan. Gabadhaas aniga wallah waa jecla, gabar wanaagsan oo yar, maasha Allah, oo qalbi xabxaba weeye. Laakiin markasta waxaa ku soo aada niman xun, balaayo xumaysa, balaayo disha. Midkii hore wuu gala, kan meel buu usoo fadhiistay, wuu caynayo, wuu wax kastuu ka sheegay, iyadoo oynaysuu ka tegay. Maanta wuu usoo laabtay. Macnaha iyadu waa qofku iska qalbi xabxaba, laakiin nimanka xun baa Ilahay kusoo aadiya. Waryaa Faarax, u dhageysto, gabadhaa waa gabar yaroo maskiinadoo qalbi fiican. Shalay adoo iyadoo oynaysaa ka tagta, maanta waa usoo laabata. Gabadhaas ilaali, gabadhaas ilaali. Qofka wanaagsan waa la ilaalsadaa. Laftigaaga waxaa ugu soo laabatay wanaageedaad ogtahay. Wanaag adigu iyadu kamaada beeran, wanaagay kugu soo laabatay, laakiin iyada waxaad ugu soo laabatay waa iyada wanaageeda. Gabadhaas ilaalso, boqorad hadday jidha waa gabadhaas. Iyadana mid baa leeyahay, qalbi adduunkan maanta lagu noolyahay dadkii wanaagsanaa way ka dhamaadeen. Haddii wanaagaagu sidaa u bato, haddii ay daacadnimadaadu sidaa u badato, maalin kasta qofku dhaawaca baa heli baa ku imaanaya. Is adkee, noqon naag adag. Qof kasta intuu kuu jirsado u jirso, qof kasta intuu jacaylku siiyo sii, qof kasta intuu nacaybku siiyo sii, qof kasta intuu kaa tago ka tag adna. Weligaa qof bilo aadan ha u jabin. 2026-ka la marayaa. Qof kasta siduu kuula dhaqmaa loola dhaqmaa. No more inaad qof jilicsan oo maskiin oo daacada noqotid baa ku dhahay. Qof kasta intuu kuu jirsado u jirso, saasaa ku dhahaya aniga.